Markii Israa'iil ay dagaal ku qaaday Gaza 7-dii Oktoobar, waxay rajaynaysay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga adkaato iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Laakiin iska caabinta Xamaas waxay lahayd fikrad ka duwan midaas. Dadka reer Gaza waxay kala firdhiyeen xisaabaadka Tel Aviv, waxayna ka dhigeen dhiigbax dhaqaale, iyadoo aan la helin wax guul ah oo la taaban karo, marka laga reebo dilka dadka rayidka ah oo ay ku jiraan carruurta iyo haweenka, iyo burburinta isbitaallada iyo dugsiyada iyo dhismayaasha dadka aan waxba galabsan, si ay magdhow uga noqdaan guuldarooyinkooda milatari. Muddo ka badan bil iyo bar, Israa'iil waxay isku dayaysay in ay dagaalka soo afjarto iyadoo aan faa'iido lahayn. Maalin kastoo ay dib u dhigto, waxa ay lumisaa boqolaal milyan oo dollar oo ay ku bixiso kharashaadka difaaca oo keliya, marka lagu daro malaayiin kale oo kaydka ah. Qiyaasaha ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay ku dhici karto khasaare u dhexeeya 51 ilaa 60 bilyan oo dollar, waa haddii dagaalku uu sii socdo inta u dhexaysa 8 bilood ilaa sanad. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: khasaaraha weyn ee maaliyadeed ma ku qasbi doonaa Israa'iil inay joojiso dagaalka marinka Gaza? Markii dagaalku bilaabmay, Israa'iil waxay u yeedhay 400,000 oo askari oo kayd u ahaa si ay u taageeraan qorshayaasheeda ku wajahan iska caabinta Falastiiniyiinta ee ay hogaaminayaan guutada Ciza Aldiin Alqasam, garabka milatari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka, Washington Post, oo soo xiganaya mas-uuliyiinta Israa'iil, ayaa sheegay in Tel Aviv ay rajaynayso in dagaalka Gaza uu sii socdo muddo 3 bilood ah, sababtoo ah sii socoshadeeda intaa ka badan waxay horseedi doontaa burburka dhaqaalaha Israa'iil, sababtoo ah marka la eego tirooyinka askarta kaydka ah, waxay ku kacayaan miisaaniyad dhan 1.3 bilyan mushaarka bishii. Kharashkan faraha badan ayaa keenay in Tel Aviv ay daraasad ku samayso suurtagalnimada in la dhimo tirada ciidamada kaydka ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Israa'iil Yedioth Ahronoth. Uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay kumanaan ka mid ah ciidamadaasi kala baxeen maalmihii u dambeeyey, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacinin. Arrin labaad ayaa laga yaabaa inay cadaadis ku saarto Israa'iil inay soo afjarto dagaalka ay ku hayso Gaza, waxayna la xidhiirtaa kharashka difaaca ee maalinlaha, kaasoo ilaa hadda lagu qiyaasay in ka badan 260 milyan oo dollar, lagana yaabo inuu sii kordho maadaama muddada dagaalka uu sii socdo. Tani waxaa lagu muujiyey warbixin ay soo saartay Bloomberg oo ka digtay in qiimahani ay u badan tahay inuu kordho, taasoo cadaadis saari doonto dhaqaalaha guud ee Israa'iil. Xisaabinta fudud ee qarashaadka, Tel Aviv waxay ku khasaartay inta u dhexaysay 10 ilaa 12 bilyan oo dollar ilaa hadda, qadar u dhiganta 25% dhaqaalaha guud ee Israa'iil.